Tusmo Riyooni oo weligeegu ii waqti inaan ku guuriyo, meherkeeduna yahay 120 geela, ma aqbashay guurkeeda?
Kii ugu cajiibsanaa oo loo dhigay Safiya Tusmo oo beri hore dhibaato kala kulantay social media idil ahaanba isaygeedii hore ee qabi jiray, hase yeeshee hadda rumaysay oraahdii ahayd wixii kusoo maray kameero. 120 geel oo neef ah ayaa lagu meheriyey shalay magaalada Boorame ee ka tirsan maamulka Somaliland. Dadka social media ku jira idil ahaanba arrintan ayay falaqeynayaan oo aada ula yaaban yihiin. 120 geel ah waa wax aan la qaadan karin, ayay leeyihiin, oo diyadii ragga kasii badan. Taasina waxay ka dhaxashay sabar badan oo ay muujisay iyo ayadoo lagu xumeeyey social media iyo muuqaalo been abuur ah laga faafin jiray, ayay dhaheen. Hase yeeshee haatan ayay guusheedii gaartay. Seygeeda oo lagu magacaabo Cabdulaahi Yuusuf Aare ayaa halkaasi shalayto ku aqbalay meherkaasina una sameeyey 120 geel oo neef ah. Xaaladihii guud ee ay soo martay intii ay ku jirtay xaaladii adkeyd ee seygeedii hore iyo ayada kala qabsatay, social media qaarkood ay dhan u safteen, muuqaalo qaarkoodna ay ka faafinayeen, qaarkoodna ay sheegayeen in xaalad adag ay dhex maquuranayso. Haatan arrinka sidii wuu ka duwan yahay, wax badan ayaa isbedelay, maxaa yeelay waxay la timaaday aroos cajiib ah oo 120 geel oo neef ah aan laga dhiibi jirin gabdhaha Soomaaliyeed. Tani waa markii ugu horeysay, ayay leeyihiin, oo indhahayna ay qabanayaan isbeddel xoog leh oo qof sameeya. Ma jira, ayay leeyihiin, qof fashilma ama noloshiisa ku fashilma, ha yeeshee waxaa jira dad xun oo isku soo aado ama kugu soo aado, taasina ay ku dhaxal siiyaan arrimo kaleeto oo la yaab leh, ciilna ku badaan oo dhibaato ay ku geystaan, ayay leeyihiin. Dadka aad ayay ugu hambaliyeeyeen wixii ku soo maray, ayay leeyihiin, kameera dhibaatadii cusleed ee aad soo wajahday, aad soo dhex muquuranaysay muddo dheer oo ay kugu maadaysanayeen qaar ka mid a warbaahinta ee Soomaalida, youtuberada, Facebookleyda qaarkood iyo qaar badan oo social media caanka ah oo wariyaal ah, kuwaasi oo u dhigayay inay guul daraysatay, niyajabna dhexalsiinaya, islamarkaasna ku maadaysanayay. Hase yeeshee haatan waxay u falaqeynayaan si cajiib ah oo waxay leeyihiin taageero ayaan kuu nahnay, arooskaagii ayaan kugu hambaleynaynaa, maadaama social media uu noqday dhowr weji oo ayagu ay dantooda tahay oo keliya inay un halkaasi viewskaasi ka dhaxlaan oo ay ka helaan. Ma jirto qof u naxaya qofka kaleeta sumcadiisa iyo nidaamkiisa iyo waxyaalihiisa idil iyo horumarkiisa intaba. Taasi beddelkeeda ayay dadku dhaxal siinayaan inay viewskooga ayagoo raadinaya oo keliya inay dharbaaxo kugu dhuftaan oo ay dhulka kula jiraan, kolka aad guulaysatana ay guushaada ku qiraan oo ay ku taageeraan, walow ay jiraan qaarkood xataa guusha aanba kuu qirayninba. Haatan waxaa leenahay hambali. Channelka Dooxa Media ayaa idiin soo gudbinaya. Idil ahaantiin, gebi ahaantiinba aad ayaan halkan idinka salaameynaa. Warbixino badan ayaan halka idinku soo gudbin doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, maasha Allah.